Ninaan saaxiibna show maanta kale iga iskaan gareeyey WhatsAppkayga. Marka messagekii buu arkay qofkan ku wada hadlayno. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Waryaa, maxaad inanta intaad guurka ugula bulantaad uga baxday?" Marugu habboonayey intaan dunida joogana adigaan ku dooratee, degenay macaaney damacaha moogaan.
Caadi u cuntee, xaggaad u kala goynaysaa? Afka geli, biyahaasaad isaga dejin doontaa ee cun. Dee liq liq, xagaad soo wadaa? Adu miyaad kulayr doonan? Noo sheeg waay social mediaga waxaad lacag ka samaysa.
Gabadhna maan aqoonba oo reer in lala ballamay si loogu tago. Waxaan ku maxaan sameeyaa dee? Ilaan guri baan ugu tegaynaa, soo maaha?
Amiire Qurux maad garanaysaa?
Amiir Qurux waan garanaya.
Waa inan qurux badan oo joogta Maleeshiya.
Yes, iyada anigoon social media lahayn baan daawan jiray. Kusoo dhawaada asxaabay, sheeg ama sheeko ama shigniga. Marka ama waan sheekeynayaa ama waxa la weydiiyo ka jawaabaya ama waxaas halkan yaallo oo dhan mid kastaa wuu kulul yahay waan ku shubaya. Waan bilaabanaa.
Weligaa inan intaad ku tiri waan ku guursanayaa oo guurkii aad isku afgarateen ma ka noqotay?
Ah. Anu kuma noqon, anu kuma noqon.
Nooga sheeg.
I think waxay ahayd 2019-kii.
Waay.
Bacdeen wuu sanadka iska dhamaanayay. Markaasaa waa ta badanaa dadku markay guursanayaan waxay ku beegtaan 1da bisha koowaad, bisha 1da bisha koowaad 2000 iyo intaa intaa way isku maadgarayaan. Bacdeen habeenada kamid ah waxay ahayd 19-kii bishii sagaalaad 2019-kii. Markaasaa habeene ka horeeya ayaan habeenkaasoo kale telefon baan ka wada hadlaynay. Markaasaa al caawa bishu waa maxay? Waa sagaalkii bishii 19-kii bishii waxay sorry, waa 9-kii bishii sagaalaad 2019-kii. Caawa masaas ahaa waaye. Waxaan ku yidhi insha Allah 20-ka bisha labaad 2020-ka meherkeena dhacaya ayaan ku yidhi.
Markaa kaa dhabeed?
Hadal bay iga hayd anigu already dee habeenkaa dee muxibadun baa ila jidhay sheekada iyada. 2020-kii baa la gaaray. Habeen habeenada kamid ah waxaan ku yidhi anigoo iska sheekaysanana. Marka badanaa waxaan ahaan jiray waqtigaa qofka telefonka habeenkii habeen walba telefonka ku sheekaysan.
Dhaawac baad ahayd.
Dhaawac baan ahaa. Markaase waxaan ku yidhi, sanadkii hore maxaad ku xasuusataa baan ku yidhi. Warka waa sanad kadib, ma ogta sanadka aan sheegayay dee. Markaase waxay igu tiri inaanu meherkeenu dhicin 20-kii bishii labaad 2020-kii. Meeri goodayba. Markaasa waxaa ugu qosol badan leh berigaa WhatsAppka la iska koobiyey, waxaa la iska iskaan garaysan jiray WhatsAppka. Ninaan saaxiibna show maanta kale iga iskaan gareeyey WhatsAppkayga. Marka messagekii buu arkay qofkan ku wada hadlayno. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Waryaa, maxaad inanta intaad guurka ugula bulantaad uga baxday?" Wax maba hubsan, waxaan ku ma wada joogteen haddaba waa 12-ka habeenimo. Marka waqtigaasay doortay waqti anuu aan ballan guur galo. Dee taasaa iga raacday.
Waayo, su-aasha xigta, weli adigoo inan la jooga afkeedu ma kuu soo uray?
Wastir ma iskaba tagtaa?
Haa.
Anoo yar baan gabadhiga weyn u tegey.
Oo huruusanaysa.
Ah, gabadh ninaan saaxiibnaan raacay meel la yidhaahdo Kilarka. Ayuu igu yiri, gabadh baan kula ballansanay. Gabadhna maan aqoonba oo reer in lala ballamay si loogu tago. Waxaan ku maxaan sameeyaa dee? Ilaan guri baan ugu tegaynaa, soo maaha? Waxaan ku ma ku boodaa? Markaasuu ku maya, qofka marka koowaad u tagto arrimaha lalama galay, u sheekeeyo, ag fadhi. Wii safe gareeyey, soo maaha dee? Annagana yar baan dee gabadhan u teganay, gabadhiga weyn weeyaan. Way ag fadhiisatay. Dee record baan noqday, record oo waxaan ka sheekeeyey waxii maskaxdeeda ku jirayba. Qolkiina says tiri ballan wax fahmo. Leer baa baxayay iyo mashamac, leerkii bay baktiisatay. Saan ku uri nolosha taas aragne markaan sheekeynaya. Markii dambe waxa dhacday goor dambe ka soo baxnay gurigii. Waxaan siri gabadhii lamarkeedii ninkaan saaxiibkan weydii. Waxaan ku war gabadhii bal aan la hadlaysi. Wuxuu ku gabadhii la waxay ku tiri waa nagala tag ciyaarka looyada waatay. Waqtigaasaan waxaan u tegey gabadh de ahaan iga weyn. Waqtigaasaan ayaan xasuustaa.
Waay, su-aasha xigta, fanaaniinta Hargeysa jooga waxaad sheegtaa hal fanaano aad heesihiisa aad aad u necab tahay iyo hal fanaano aad heesihiisa aad u jeceshahay.
Anu fanaankan aad u jecelahay waxaa la yidhahdaa Aamin Yare.
Waay.
Oo heesihiisan aad isaga u dhegeysto. Fanaaniinta kale Hargeysa jooga ee aanan heesahooda iyaga aanan support garaynin, ma waqtiga xaadirkan soo maha?
Ah.
Waqti xaadirkan fanaaniinta aanan heesahooda support garaynin waxaa ka mid ah fanaanka aanan jeclayn waa nin la yidhahdo Maxamed Bakaal.
Ninkaa heesihiisa kama heshid?
Ilaa Xidigii Geeska maan taageeri jirin.
Imise lacaga ayaad ka samaysay bishii u dambeysay social mediaha?
Aan kuleelkan dooranaya, kuleelka.
Wala.
Maxaa mahdii odhan jirtay Englishka ahayd, "Don't ask man salaries man and women's age hair." Marka ay weydiin waa liqayaa.
Ingiriisidaasi waa Ingiriis faqiireeda.
Weli tii saxda ahayd maaha.
Waay, su-aasha labaad. Qofka WhatsAppka kugu dambeeyey muxuu ku dhahay se wa-ayo?
Okay, inaan fiiriyo weeyaan. Qofka WhatsAppkayga ugu dambeeyay waxa weeyaan.
Kan cunhaay horta kuleylka. Wallahi bilahi kana cunaysaa, ka cuna. Challenge. Dee kulayl baad dooratay soo maaha? Kaa cun. Laba xaba soo qabso.
Xabadan xabad.
Ma laba xaba soo qabso. Cun. Caadi u cuntee. Xagaad u kala goynaysaa? Afka geli. Biyahaasaad isaga dejin doontaa, cun. Dee liq liq. Xagaad soo wadaa? Adu miyaad kulayl dooran? Noo sheeg waay social mediaga waxaad lacag ka samaysay.
Waxaan ka sameeyaa 2000. Iska dhiga labada haatan.
Waa caadi, waad ku adkaysatay, labaad cuntay, mee cun. Waay, su-aasha ku xigta. Youtuberada aan tirinayo qiimee kuwa ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya, kuwa ugu liita iyo kuwa ugu hooseeya. Qays Qaysar, Baabaje, Saamiye Sharaf.
Shaadiyo Sharaf weyn.
Shaadiyo Sharaf, Dirisle iyo Somali Gamer. Markaan kusoo celiyo sugan kusoo celinaya youtuberada soo socda.
Haye.
Qiimee Cabdalle Jamaal. Sug sug. Youtuberada soo socda waxaad qiimeysaa kuwa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, macnaha si ay u kala liitaan. Kaasaa ugu liita, kaasina ugu fiican yahay dheh. Ka koowaad Qays Qaysar, ka labaad Cabdalle Jamaal, ka saddexaad Dirisle Cabdi, ka afaraad Amiira Qurux.
Aniga ahaan Soomaaliya number one youtuber waxa ii ah Qays Qaysar, number two Cabdalla Jamaal, number three Amiira Qurux, Somali Gamerna waxa weeyaan number four.
Waay, maxaad saa ku tiri?
Sidee?
Maxaad Somali Gamer ugu hooseysiisay?
Maba aqaana dee, marka inaan ugu hooseysiiyo weeyaan.
Ma taqaanid Somali Gamer?
Ma arag. Anigu waxaan moodayay waa game inaad weydiinaysaa ciyaaraya.
Waay, Amiira Qurux maad garanaysaa?
Amiir Qurux waan garanaya.
Waa inan qurux badan oo joogta Maleeshiya.
Yes, iyada anigoo social media lahayn baan daawan jiray.
Su-aasha xigta, asxaab badan baad leedahay soo ma?
Ah.
Kee baad ugu nacabtahay asxaabtaada?
Asxaabteyda qofka aan ugu necebahay, ma inta la garanay mise intaan la garanay?
Inta la garanaya.
Asxaabteyda ninkaan ugu necebahay waxa weeyaan Niyad Same. Sababtaan ugu necebahayna waxa weeyaan haddii anaa mobilkayga waan rogaya, wuu igula murmaa.
Waa canwej.
Caaqa weeyaan.
Waa sagsaag horta kaasi, waa runta wax la dhacow yahay. Su-aasha xigta baan ku haddaad rabto inaad qof social media ka saarto, yaad ka saari lahayd haddaad awooddeeda leedahay?
Anuu awooddeeda haddaan ka saari lahaa qof oon gebigiisa ka remove garin lahaa, waxaan ka saari lahaa nin la idhaahdo King Ochilia oo reer Nairobi oo jaasa. Jaas ma hayo, cod ma hayo, hadal ma hayo.
Ma madaxweynaha TikTok baad jeedaa?
Madaxweynaha TikTok laftigiisa weeyaan. Ninkaas waan ka saari lahaa, wadaad baan ka dhigi lahaa. Ya xiniyu ku jooga social media ma maqashay? Ninkaas xiniyu ku jooga aniga.
Heesihiisa waxaad ka xasuusataa?
Komendo, komendo, komendo.
Afka suura afka. Waay, su-aasha xigta, waxaad sheegtaa qofkii kuugu bakhaylsanaa ee weligaa ku soo mara, cidduu ahaa, xagguu joogay, lacagta uu ku siiyey, lacagta uu ku siin waayena maxay ahayd macnaha?
Aniga qofkii ugu bakhaylsanaa ee soo maray wuxuu ahaa inaan saaxiib nahay maalin maalmaha kamid ah.
Magaciisa maxaa la idhaha?
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Mubaarak Sayido Kita ama neelkeeda ku taqaanaa ninkaas.
Ninka airport ka shaqeeya baan ahayd.
Laftarkiisa waaye. Ninkaasaan safar isu raacnay. Way naga dhamaatay kaashkii. Horta de anigu intii anigu aan lahaa waa haysataan, way dhamaatay, way tagtay. Isagan kuuri wax ma haystaa, wuu igu maraan kuuri inaanu haynin shilin Ilaahay leeyahy. Mar dambe oo ay xumaatay oo meelna lagu qabtay ayuu intii sarifneeda kaashka ahayd la soo baxay. Maalintaasa yidhi calaamadda bakhaylnimada number one baa ku siinay intii geliyey. Halkana waa ka salaamay, waa xasuustaa waan filayaa.
Waay, su-aasha xigta, fanaaniinta Soomaalida ee afka Soomaaliga ku heesa, fanaankaad ugu necab tahay waa fanaankee?
Fanaaniinta Soomaalida ah, fanaankan is odhan karaya fanaankaasaad ugu neceb tahay waxa weeye Faysal Muniir, ninka la yidhahda reer Jigjiga.
Maxaad ku dhacday kaa?
Ma sababta? Sababta u nacay waxa weeyaan heesuhu qaadaa mostly waa koobiba.
Uu soo koobiyeeyaa?
Soo koobiyey.
Yuu ka soo koobiyeeyaa?
Fanaaniintii hore ee waxaan lahaaba iyagu idhiyadan lahaa.
Su-aasha xigta waa xujo. Waxaan kugu xujaynayaa, sheeka kuma jirto iyada, waa ama hees ama quraarada shigniga haaf gaadhsii. Dawaka.
Waa xujo.
Haa.
Dee labada shigniga maxaa igu wataan oo heesi karaya?
Waay.
Hees baa ku dhufta soo maa?
Haa. Weliba heesii Cabdifataax Yare mid ku dhuf.
Waxaan ahay nin doobo daydayaya gabadhii calafku dul suraaye dul suraaye dumarugu habbooneye intaan dunida joogana adigaan ku dooratee degenay macaaney damacaaha moogaa.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, waad ka baxsatay.